Maxaan dhahnaa dee?
Nala socda, nala socda.
Waraxmatullaahi
Safarta Rabbi ha noo sahlo.
Safar salaama huna yaal, safar salaama.
Safar salaama, safar. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamnay. Asxaabta ku xiran bahda Ismadhaanto Family, aadeeda idin salaam meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan halkan u imaanay mase aan u soo istaagnay inaan idin sheegno barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Koley barnaamijkaasna waa idin sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan horta xoogaha bal idinkana idinla kaftanno, annaga dhexdeena inaan kaftanno. Aye.
Aye, koley lugta labaad waa Kaafi. Markuu Big Bro darbeeyo, Kaafi controli jiray.
Aye.
Sida caadada ahayd, goalkeeperha ayaga weynna waa Cayn, aad iyo aad. Aye, Kaafi.
Horta asxaabta, sida laidin sheegayba waa sax, barnaamij muhiima idiin wadnaa. Yani waxaa barnaamij waxa weeyaan wax badan aan kasoo shaqaynaynay barnaamijkaasna. Yani waxaan idiin sheegaynaa horta waxa weeyaan, asxaabey, waxaan u soconaa anagu safar, Nairobina waan ka safraynaa iyo gebi ahaanba Kenya.
Horta safarka intaada sheegin, asxaabta oo
Laakiin meesha u safrayno waan idiin sheegaynaa. Maxaa tiri asxaabta?
Intaan meesha aan sheegin, horta waxaa waxoogaa nin walba horta sheeko yar qaac inuu ka siiyo asxaabta uu la kaftamo kadib, because asxaabta waxaa waye safar dilla way naxayaan, mogtahay? Waxay dhahaan ragga maxaa waye hoosta naga soo geliya camal. Ma fahanti? Laga yaaba inay wax xanaaqaan qaar. Waxaan dhihi lahaa qof walba qofba ii sheeko abwaanaye.
Reer Nairobi baa xanaaqaye.
Ya.
Reer Nairobi.
Reer Nairobi laftirkooda in xanaaqan lama rabo, soo
Dee safar oo for good ma aha.
Waa safar, waa layla safrayaa un.
Oo coming back le oo lasoo
Lugaha lasoo kala bixinayaa, waa lasoo yaraa jimicsanayaa. 30 30 30 30 aa naga badatay.
Sax.
Soomada garan.
Oo weliba waxaa waye ani markaan soo laabto isbeddel badan aan rabaa inaan sameeyo oo maarata meeshaas Ya.
Eeg. Horta waxa weeyaan safarka dhib ma laha. Reer Nairobi laftirkooda waxaan ogaanaynaa bil inayna jecel yihiin iyo inayna neceb yihiin. Meeshan baan ka ogaanaynaa inay ma garanaysaa dee aan dad loo xiiso noqono iyo in ma garanaysaa ay noo xiisi waayaan intaba. Laakiin safar lagu maqnaanayo oo maaragtay sidaas oo dee xaggaas aan u wareegsanay ma aha. Nairobi waxa weeyaan waa degaankayga caadiga weeyaan.
Waa soo salaamid, soo indha-indheen, jawiga soo bada, waa un keliya.
Abwaane.
Waxbaa qaran Big Bro inuu soo caatay waan rabnaa dheeday, beenaan sheegin.
Aad iyo
Aan laftigeeda soo caatay waan rabaa, ma fahanteen? Inaan dad soo barto, inaan dal soo barto, ma fahantay? Waxyaaba badan rabaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Maxaa maado maxaa hadda inuu kugu ku eegay?
Maya, Ya.
Ayaa bwane maxaa dhahday?
Ma macnaha waxaan fiirinaya cayilkiisa in wax laga qaban karo iyo in kale aan fiirinayno.
Horta
Meeqa sano ku agtaagna?
Ma fiirinin baniyo maanta ugu dambeysay.
Weligaa gadaal u badan fiirin.
Ninkan cayilkiisa dad u baahan tahay. Ninka cayilkiisa dad u baahan tahay. Subaxdiina orodsii, galabtiina orodsii, waa intaasoo keliya.
Laakiin Big Bro markuu macaws xidho ee xaafadda uu joogo muxuu egyahay?
Cadayska laga ilaaliyo.
Cayno ii sheeg. Intuu macaws xidho xaafadda kuu soo fadhiisto muxuu egyahay?
Wuxuu u ekaadaa, mataqaanaa, idinku ma ogdiine. Nin waalanay reerkooda haystaan oo guriga ku xidhan. Nin waalanay reerkooda haystaan oo guriga ku xidhan.
Ah, macnaha nin waalan reerka, nin waalan oo xaafadooda silsilad ku xidhan oo wax walba la siiyo.
Yuu u ekaadaa.
Horta asxaabta, horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga wax hadda weyn aan sheegaya malaha, ragga waxa ma dhihi karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa markii qofku uu labisan yahay uu socdo, ha u malaynina qofkaas qof walba caadi inuu yahay. Dada waxaa jiro cirbado ku shaqeeyaan, dada waxaa jiro oo maaragtay hadallada u dhaha la kontaroolo, maaragtay marka marka badda waa lagu wada jiraaye, caadi iska dhiga.
Marka
Maya de Big Bro ma waala, laakiin waxaan dhahnay ekaansho. Big Bro markuu macaws xidhay uu soo maydho, isfeedha qaawiyo, uu meesha uu guriga saa u fadhiisto, waxaad moodaa nin ay reerkooda xidhxidheen oo waalan, laakiin oo isbitaalka waalidan ay u diideen inay ku xidhaan oo yidhi annagaa xidhanayna.
Maya, asxaabta waaba u sheegay.
Annagaa ilaashanayna.
Asxaabta, qofka qaawo waaba caadeeda dhe, laakiin dad caadi waxaa jiro oo cirbado aan ku hayno, dad caadi waxaa jiraan oo hadallada u dhahayo oo lasoo filta gareeyo, ma fahanteen? Marka dee is ilaaliya, qof walba hore ha ka fudaanina. Ha, waxba.
Abwaanka isagu wuxuu egyahay, mataqaanaa?
Fiiri.
Abwaanku wuxuu egyahay nin xaajiyad qaada gadaal ka saaran, nooca bilaa dulqaadka ee qaylada badan baa aragtay.
Corrupt. You're corrupt. Your mind and your inside dirty.
Wallahi waxa kuu fiican wallahi billah baash kale kuu fiican. Khadiija Kanaa.
Khadiija Kanaa.
Khadiija Kanaa qof laa kuu fiican.
Horta In yar anigu laftirkay waan hadlo. Akhyaarta sharafta leh, waxaa la yidhi mataqaanaa, safar iyo socdaal baan ka soo galaye, Soomaalaay jacay sun ma loo cabaa, sidaasaan odhan karaya.
Soomaalahay jacayl sun ma loo cabaa safar iyo socdaal. Wallahi run ahaantii horta safarkan iyo socdaalkan waxa weeye, maasha Allah, waxa weeye horta run ahaantii reer Nairobi aad iyo aad baan ugu xisi doonaa. Waan idin xisi doonaa, magaaladaan u xisi doonaa, dadkeedaan u xisi doonaa, guryaheeda iyo dhaqankeedaan u xisi doonaa, baashaalkeeda iyo socodkeedaan u xisi doonaa. Run ahaantii waxa weeye insha Allah tacaala waxaana rajaynaynaa meesha aan ku soconno inay dadkeedu dee waa dad walaalaheena, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan, inkastoona aanu arag weli meeshaas, laakiin aan doonayo hadda inaan soo arko. Soo dhoweyn aad iyo aad u qurux badan baan ka sugi doonaa insha Allahu, aana ka rajaynaynaa biidn Illahi tacaala. Laakiin meesha la aadayo
Ilaa imika ka warwareegaysaa, laakiin kaa dheeri u dhiiba, kaa dheeri u
idinku baa sheegaya, anu meeshaas hadda waxaa weeye bisinkii saliga shib iska dheh.
Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta qaaliga, idinkama daalayno. Waxaan leenahay waxaan idin hor fadhinaa waa bogaadin iyo ogeysiis iyo intaba waa israacsan yihiin raggu. Raggan garbahayga fadhiya ayagu iskama daalaan oo bahasha hoos bay iskugu dhigaan. Hadda inta tareeso korkayga maraysay lama xisaabin karo, ninba dhankiisuu ka ridanayaa. Weli nin aanaa aarsan baa laakiin meesha ku jira. Big Bro iyo Kaafi way kala aarsadeen, laakiin Cayn weli ma aarsan, tii ugu kululeedna waa loo dhiibay. Horta meeshaan u soconnaa waa Aduma sheegaya?
Anaa u sheegay. Yah.
Aduma sheegaya? Horta u sheegtay, weligaa ma aragtay?
Adi because ya.
Weligaa ma aragtay?
May, weliga ma arkin.
Haye, bal haye, bal nooga waran, nooga sheekee marka, ii sheeg waxyaabaha aad ka filaysid iyo sidaad is leedahay iyo
Laakiin aad u Wallaahi horta aniga wax walbo waan u dulqaadan karaa, laakiin jabati joma maalintaan waayo, ugaali isukuma maalintaan waayo, waa maalintaa ana tigidka aan soo goosan ama aan soo dhuman lahaa waaye.
Lagama yaqaano meeshaas.
Oo wallahi.
Cunto cusub baa lagu barayaa meeshaas.
Cunto cusub baa lagu barayaa.
Waa maxay adu ma ugaali iskuun bad weligaa cunaysaa?
Hadamaya wixii aan u bartay.
Fatiina weligaa Fatiina weligaa ma
Adika waa xanuunsan aniga.
Fiiri.
Yah.
Fatiina weligaa
Ma bilowday fatina ma kasayi. Allah, wallahi baxra lagu jiraa kowdhaha. Horta hay, u sheeg meesha u socdo.
Okay.
Meesha u socdo, hay.
Horta Big Bro waa ii sheeg weliba dee raggan kale ayagu waa xagga maxaa la jiray lahjadu way ka dhisan yihiin, laakiin ninka Big Bro la yidhaahdo iyo meeshaas inuu habaabaan ka baqaya oo wax alaala wuxuu sheegaya la garan waayo. Mininka iga habaabsanne waa dad waa la garanaya arrinkaasi, laakiin luuqadii kale ee ahayd.
Garissa County.
Waa ha gurigaygan kooseeyey. War koosantaan intee socotaa? Akhyaaray, gebi ahaan meeshaan u soconno horta waa hoygii fanka iyo madadaalada.
Hooyadii nabadda.
Hooyadii nabadda.
Hargeysa hadha.
Ay, ay, ay.
Hadha hadha.
Hargeysa.
Qabow miyaad?
Hargeysa had qaboowey ya alla ilaha. Anigana faanteeda kol dhowaan ka imid, laakiin waxaanba ugu xiisayba sidii curadan dhaloo kale. Maasha Allah, meeshaas waa meelaan aad u jeclahay, asxaab badan oo qaaliya, saaxiibo badan oo qaaliya, dad qalbiga iyo quluubta iyo jismiyanba ka taajiraa jooga. Waa meel haddee Ilaahay xaalkeeda og yahay. Marka horta meesha loo socdo waa Hargeysa. Hargeysa iyo Big Bro
Maxaa kala qabsan doono?
Maxaa kala qabsan doona?
Hayaay.
Ya annagu daawadaan ka nahay, waan ogaan doonaa waxay kala qabsan. Koleyba horta ninkan Kaafiya waa Hargeysa horta waa ku dhalataan umalaynayaa. Bal
Hargeysa horta dadka badanka waxay rabaan inay soo arkaan, laakiin anigu ma soo arkaya, waan u xiisay.
Maasha Allah.
Waan haayay mogta inuu ninkan sidaas ahay. Bal cayne,
Way sii hayay abwaanku, laakiin waxaan u maleynayaa laftirkiisa isagaa sheegi doona bal Hargeysa iyo siday isku yihiin. Anu laakiin saa sheegaba Hargeysa anu waan u xiisay ee ma soo arkayo. Aragti iska day, luqluq mana aqaan anugu. Ninka Hargeysa kala barayaba dadka waa aniga Soomaali.
Horta run ahaantii Hargeysa anigu waxa weeye waa meel aan aad iyo aad iyo aad mataqaanaa aan u jeclahay. Inaan tagan aan doonayo. Horta weli horaan ma tagin run ahaantii, laakiin waxaan doonayaa inaan tago. Hadda ayaan safar u hayo u socdaa. Waxaana jirta mataqaanaa hees aan ugu talagalay ama aan u sameeyey Hargeysa. Waxa weeye insha Allahu tacaala haa fanaankii, maasha Allah.
Waa joogaa.
Marka waa jooga fanaankaygii. Waxa weeye heestaasuna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in badan in laga heli doono run ahaantii. Waxa weeye waxaa la yidhi orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba toddobaadkan waa inaan Hargeysa aadnaa.
Hargeysa qabanaa.
Hargeysa aadna ama qabanaaba.
Ma qabanayna, waan aadaynaa, waa la hayaa, hore loo qabtay.
Ha, ma la hayaa. Marka sidaas weeye. Hargeysa aan weli ma arkin, laakiin inaan tagaan doonayaa. Lahjadeedii iyo dadkeeduna macaa inaanu iswada fahmaynaan yaan u malaynaya Hargeysa. Ha, safarka xiga Hargeysana insha Allahu tacaala isla Hargeysa idinku sheegaynaa, halkaa keliya taa maa meeshaan u soconee.
Meelo badan. Hargeysa ayaan sheegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Kolleyba sidaan hadalka hore idinkugu bilownay, waa maxaa la dhihi jiray, dalmar baa la sameynayaa. Hase yeeshee ninka daalana waqtigu hayaa ama dadku ay isku wareeri doonaan waa ninka garabkayga bidix.
الذي هذا هو Big Bro. الذي هذا هو Big Bro.
Marka dad yow, gurmadku gurmad adinkayda kama sokeeyo.
Ka daynay dhahaan baan ka yaabayaa oo deedna intuu caliisa.
Maya, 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 taas waa ka fiicana kowdhe, siyaabo kale inaan iskugu wareernaa laga yaabaa. Horta Haa.
Cagaha wax ka day mataqaanaa? Maxaa samayn lahayd cagaha wax ka day dili?
Waa ordi lahaa dee. Asxaabta horta waa idin salaamay. Sidaa idin sheegay, barnaamijka un socona waxaa waaye waa dalbarasho, dadbarasho, dad la samaysto. Adduunku wax la samaysto dada ugu fiican.
Aad iyo aad, aad iyo
Insha Allah isdhexgal bulsho inaan samayno, inaan maaragtay dadkayga iyo asxaabteenna iyo dadka maaragtay bahwadaaganahay inaan soo baranno, waqti la soo wada qaadano. Idinkana sidoo kale bahda Ismadhaanto Family waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad isha ku haysaan channelka Ismadhaanto Show iyo Ismadhaanto Entertainment si aad ula socotaan hadba meeshaan marayno iyo maaragtay Haa, sidoo kale asxaabta reer Hargeysa waxaan u sheegayaa, Hargeysa keliya ma noqon doonto run ahaantii.
xaaladeena.
Somaliland meelo badanaa ka tegi doonaa, meelo badanna waan tegi doonaa, laakiin waxaasoo dhan waxaan soo faahfaahin doonaa markaan tagno Hargeyso. Marka asxaabta waxaan u sheegaya reer Hargeyso, markaan imaano soo dhaweyn qurux badan sidii laidinku yaqaanay baa idinka rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Aniga horta markii ugu horreysay waaye cunooyinkayga aan jeclayna haddii la helaynin in la ii sameeyo, mase anaaba aqaan anaan samaysan kara xitaa.
Cusub baa lagu barayaa iska adu karaacin.
Ma fahantay ya?
Karaacin.
Karaacina bisma wax yar oo fool xun abwaanka kale u malayahay. Marka waxaa sidoo kale sidoo abwaanka uu sheegay waa run, heesaa jirto, laba heesaa jirto. Heestaasna waan soo qaadi doonaa, meel walbana waan u qaadi doonaa, maaragtay.
Meel kastoo tagtaan.
Haa, marka heesta qaab ma ku siinaa mise
Hooy kastiya heesteeda.
Haa.
Maya, waxa weeye insha Allahu tacaala halkaasaan ugu waxayna waxba sii hor wuxuu kama sii hordhacinay.
Yes, haa.
Meeshaasaan ugu mataqaanaa.
Macnaha meeshaan ugu horumarayno waa Hargeysa.
Insha Allah.
Waqti fiican waa idinla qaadanaa.
Insha Allah. Soo dhaweyntiina waxaan reer Hargeysoy.
Aad baan idinla
Soo dhaweyn waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala dee haa.
Marka
aad baan ula baashaalaynaa, u sheega waqti fiican.
Waqti fiican baan la qaadanaa biidni illah.
Asxaabta marka
Sida la sheegayna koleyba Big Bro waxyaabo badan bay dadku macnaha iskugu wareeri doonaan, laakiin sida la sheegay, Big Bro markuu yiraahdo macnaha waraa adi maxaa u jalaweynaysaa, waxaan kaa dalbanay.
Maxaa u jalaweynaysaa ma hadi anoo baandhaynay yaa soo shukaynay aan isgongeyna mogtahay allahro.
Wallahi lahjada.
Ninkaan sidaas ha u hadle, laakiin ninka la yiri dulqaadkii wuu iibsaday.
May, sidoo kale kaamirmaanka hataa wuu ku jiraa, kaamirmaan waxaa wada oo 00 ah markaas laftirkiisa.
Wallahi kaameramankeena cadaankahay af Soomaaliga waxa weeye halka ma garanayo, waa ogaan doontaan.
Ya.
Okay. Marka waxaan leenahay bal waan ogaan doonaa ninka Dulqaadka iibsaday waan ogaan doonaa koleyba siduu noqdo, ma dulqaadkii macnaha badnaa buu iibsaday mise dulqaadkii dhan buuba ka guuraba.
Ninka dulqaadka iibsaday maxaad ka leedahay?
Koleyba waa la arki doonaa ayadana. Aada weyn waxaan leenahay akhyaarta
Miyaan Hargeysa dulqaad fiican leeyahay?
Nala socdo.
Safarkanna saad arkaysaan waxaa nagu weheliya alfanaan Kaadheeri.
Ustaadka wuuna la socdaa, ustaad Maxamed Kaadheeri wuuna la socdaa.
Ismadhaanto iyo Kaadheeri waa la badan yahay insha Allah.
Barnaamij walbo iyo maaragtay barnaamijyo badan iyo filimaan aan soo samayn rabno waa hormuudu ka yahay, dad badanna waan isla wada soconnaa. Marka dee haay.
Sidoo kale waa anigu laba buug baan wadaa, buugga dulqaadka iyo buugga lahjadda. Buugga lahjadda waxaan rabaa inaan u qoro Big Bro. Buugga dulqaadkana waxaa macnaha isheeg weliba in badan waxyaabo badan baa isoo gaaray, laakiin weli waan u samrayaa oo bilow baan u ahay. Ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, waa dayti waxba halkaa yaale, ka ilaali aad iyo aad. Marka waxaan idin leenahay aniga iyo bahda Ismadhaanto si qurux badan oo haddee qaabaysan oo qalbiga ka timid ayaanu
Idinka codsanaa inaad ayaanu idinka codsanaa inaad noogu soo dhaweysaan magaalada Hargeysa.
Abwaanka Ahey, ahey. Dad badan oo adiga qaranayna waa jiraan, laakiin aad arki doontaan.
Wasalaamu calaykum, maxaan dhahnaa dee?
Nala socda, nala socda.
Safarta rabbi ha noo sahlo.
Safar salaama huna yaala, safar salaama.
Safar salaama, safar.